Saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaadku dee wax badanna way qabsoomeen, wax badanna way naga dhimayn. Waxyaalaha inoogu daran waxaa ka mid ah iminka deg deg loogu baahan yahay, iminka roobabkii baa bilaabmaya, hadduu Ilaahay na gaadhsiiyo. Markay roobashu bilaabmaan, dhulka ma garanaysaa ay xanuuno iyo dhibaatooyin badan baa ma garanaysaa ay ka yimaada. Horta kormeer deg dega baa loo baahan yahay oo mara ma garanaysaa ay caasimadaha iyo degmooyinka iyo tuulooyinka kormeer maraa la doonaya. Dadkan dawooyinka dhacay iibiya ee farmasiyada yaalla eega oo kormeero oo ma garanaysaa ay laga boqo oo la yidhaahdo kormeerkii baa soo socdo, farmasi walba isa sii jeangareeyo oo wixii dhacay ka shaydhiya farmasiga, waa inay jiraan oo wareegaay. Hadday dadku arkayaan inuu kormeer ku soo maqan yahay, cidina dawo dhacday iibin mayso, ka iibin mayso dadka. Magaalooyinka waaweyn haddii aan lagu iibin, waxa lagu iibiyaa dhul lagu iibiyaa jira oon cidi marayn, oon cid way ku imanaysaa laleeyahay ayna jirin. Qof Ilaahay ka cabsanayo un mooyaane, qof kaloo ma garanaysaa cid daba socotaa ayna jirin, wuxuu doonu samaynaya. Waxaa dhacaa oo ayadana jira dawooyinkan dadkan xoolaha dawaystaay, dee sibay u dawaystaan. Neefka dawada kolka lagu rido 3 bilood magaalooyinka lama geeyo, qaar 4 bilood lama geeyo intay dawadu jidhkiisa ka baxayso. Saaka innaga intoo lagu rido ayaa berri lagu qalayaa, oo intoo la keeno berri lagu qalaya. Waxaa halkaa ka soo baxaysa inuu qofka ay ku daweysmayn dawooyinka u qaadanayo oo la falgalayso. Kolka neefkii oo shalay dawadii lagu sii riday, ma garanaysaa, Hargeysa la keeno ama Hargeysa Boorma la geeyo ee lagu qalo, ama Laascanood la geeyo ee lagu qalo. Dee taas oo kale ma garanaysaa dhibteeda ayay leedahay, wax ka jeangareeya waa inay jiraan. Waxaa ka sii daran caanihii baa innaga laynoogu soo gurayaa kiniinka oo koobkoobka caanihii laga cabayahay suuqa, kiniin baa wada xambaarsan yahay kimiko iyaa ka buuxda oo loogu talagalay in ma garanaysaa iyayna dhanaanaan. Dhibta kale keenayso ma garanayaan. Waar waxaa dhakhaatiir dadka ka baadha oo ka jeengaraysa waa in la helo. Kolka iminka la tego dadkan loo qaado ama dhakhtarrada Sweden oo kale iyo la geeyo ama dibadaha kale la geeyo, waxa ay yidhaahdaa waxaana waxaad ka qaaday xanuunkan ku haya dawo, dawaad ka qaaday. Dawada uu ka qaaday matii xoolihii lasoo iibgeeyey intoo dawooyinka lagu soo ridayba, macaanihii lagu soo darayeyba, matan farmasiyada looga miisayba, de Ilahay unbaa garan kara. Marka dhibaatooyinka innaga hayna haystaay waxa weeye dawooyinkaas bilaa katroorka ee wax dadkaa ka jeengaraynaya ayna jirin, ee ta dhacday wax ka eegaya ayna jirin. Dhibta u weyn ee dadkeenna haystaay taa weeyaan. Anu waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo halkaa, xukuumaddu xil weyn ha iska saarto, wasaaradda caafimaadku xil gaar ha iska saarto, si ma garanaysaa ay dadka caafimaadkiisu uu hagaago. Ma garanaysaa anu taasaan ka soo jeedinaya. Waxaanan ku adkaynayaa kormeer deg dega inay wasaaraddu diyaariso, ay u dirto gobollada iyo degmooyinka, si ma garanaysaa ay arrintaa ay tallaabo uga qaadaan. Waxa dhimanna Ilaahay baa inoo dhamayn doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.